Soo dhawaada asxaabta la soo jeeda, insha Allahu tacaala. Waxaa waaye barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa dhammaan. Soo dhawaada dhammaan, waa mahadsantihiin asxaabteeda meel walbaa joogtaa, meel walbaa iga fiirsanaysaan. Marku horeyso halkan waxaan ugu hambalyanaa dhammaan taageerayaasha Jugta Culus team, mataqaanaa, iyo taageerayaasha Shariifka ah. Marku horeysa hambalya ayaga iskale, mataqaanaa, Xabiqleysa group, ayagana waxa waaye waa mahadsan yihiin. Mataqaanaa in mataqaana social media, mataqaanaa, in aan shidno social media, inaan qiimo u yeelno social media, mataqaanaa, in Soomaalida la mashquuliyo barnaamijyo iyo mataqaanaa qosol qosol iyo sheekooyin xaraarada loo sameeyo. Aad iyo aad aan mataqaanaa aan usoo dhaweyneynaa. Barnaamijkan waxaan ku sharaxa, walaalayaal, mataqaanaa gudoomiyaha ruuxiga Jugta Culus, walaasha Nacimo Joker, iyo mataqaanaa Ilkacase Qays, arooskooda run miya, mataqaanaa meherkooda run miya, mataqaanaa beesha Majeerteen ay ka dhalatay Sayid Cumar Maxamuud oo jooga Minneapolis ee Maraykanka ah. Waxay ku noqotay surprise ku noqotay, way yaabeen. Mataqaanaa gabar oo waxa waaye guri la iska gashanaayo. Waxa waaye gabadhan gabar laangaab ma aha, gabadhan gabar gun ma aha, gabadhan waxa waaye gabar laandheer laandheer dhala ah, gabar waxa waaye beel la yaqaano Majeerteen ka dhalato, waa Almajeerteniya ka dhalatay. Marka waxaan teeda kalena waa gabar caanoo la yaqaano waay. Marka in reer laga doonto, in mataqaanaa in waxa waaye Suuriye waxa waaye laisugu imaado, mataqaanaa Ogaadeenka iyo Majeerteenka isku imaadaan, wada hadlaan, waxa waaye arrintaas ma dhicin oo Maraykanka ma dhicin. Waxa waaye waa isguursadeen, waa ismehersadeen. Waxa waaye sheekooyinkaas waxa waaye sheekooyinka oo waxa social media ku jiro waaye. Marka barnaamijka sharaxi doona, dhammaan soo dhawaada. Sidoo kale Guuleed Daadaxaan dul istaagi doonaa, wiilka ninka oo Jidwaaq aan dul istaagi doonaa, qosol badan iyo karfaash badan aan Jidwaaq kashanta qabiilka Jidwaaqa maanta aan dubayna haddii Ilahi insha Allah taala. Yaa waa Jidwaaq aa dadka barayna insha Allah. Soomaalida ma yaqaanaan, dad waxay leeyihin Jidwaaq maxaa la dhahaa, ma fahmayaan. Jidwaaqa idin baraa maanta, Jidwaaqa maanta idin baraa insha Allahu taala haddii Ilahi yidhahdo. Dhammaan soo dhawaada asxaabta la soo jeeda, sheerlagaa la saar insha Allah. Barnaamijku waa shidaa, barnaamijka aad iyo aad u shidayahay. Ilkacase Qays macnaha lacag ahaan, cash ahaan meeqa la siiyey, maadaama uu yahay nin bacda banaanka loo soo dhigay? Bacdii madoobeeda banaanka ku taal, Ilka Casow, bacdii madoobeeda banaanka ku taal. Odaygaan bacdi madooba banaanka loo soo dhigay markuu Xamar iyo kasoo noqday, mataqaanaa, Jubbada Hoose iyo Jubbooyinka, markii oo waxa waaye oo laga soo tahriib, wuxuu ahaa fanaanka keliya lasoo tahriib u ahaa. Wallahi bilaa been sheeg, wallahi Kismaayo laga soo tahriib, Ogaadeenkaa soo tahriib, Ogaadeenkaa soo tahriib. Maxaa yeelay qalad badan uu sameeyey ninkaan. Waxaa waaye Ogaadeenka magac iyo sumcad kuma lahan. Wallahi, wallahi qisdhacdan ka sheekina, wallahi jiro wallahi. Ogaadeenka dembigu ka galay ilaa hadda waxa waaye lacagay ka bixiyeen. Ogaadeenka mogtahay, Ogaadeenka iyo Abgaalka labada qabiil Soomaaliya ugu lacag jecel mogtahay, lacag kama baxda mogtahay. Diyo oo toltol iyo si kale ay lacag ku dhiibayaan maahane, lacag oo beerbeer ku dhiibaan mogtahay adiga. Wallahi bilaatala wax jira sheego, wallahi Ogaadeen iyo Abgaal beembe wax ma ku dhiibaan, beembe wax ma ku dhiibaan, beembe wax ma ku dhiibaan. Wallahi bilaatala cunugii oo laandheeraha Abgaal ama cunugii laandheeraha Ogaadeene oo dembi galo oo lacag laisku soo dardaro, wallahi cunugaas beemida sheega, ninkaas waxa waaye tolka waa ka dhimanaa. Wallahi beemida sheega, wallahi lacagta waa laga bixinaa, lacag tolka waa ka dhimanaa. Macnaha waxa waaye Abgaalka waa saas, waa gacan adag yahay Abgaalka, aad u gacan adag yahay. Ogaadeenna waa qabiilka labaad oo gacan adag waay. Marka cunugan Muqdisho, Ilka Cas Muqdisho tuu ka dhigay, cawdaada kaga sheekay doona. You can imagine, wallahi bila ina bedi sheego, lacagaa laisku soo dardaray, asoo u xiran, wallahi dad u xirnaa, wallahi bilaa tala dad u xirnaa, lacagaa lagu yeeshay, lacag lagu yeeshay. Kadib wuxuu imaaday Kismaayo. Kismaayo haddana lacag lagu sii yeeshay. Waxaan ku dhahay tahriiba Kenya loo soo diray. Kenya waxoogaa kasoo jaftay, Maraykanku imaaday. Macnaha kheyrar mas-uul waaye, xaaskiisii carruurtiisii waa dayacay. Markuu Maraykanka soo galay, baashii iyo balwadiisa meesha ka bilaabay, bacda banaanka loo soo dhigay. Marka waxa weeye xaaska asaga xaaskiisa hore waxay ku kala tageen, dalqaday ku kala tageen. Wallahi wax jira sheega, wallahi si fiican mu u furin xaaska, si fiican mu u furin. Marka xaaska horena Majeerteen waaye, tanna yaa waaye, Naciimana yaa waaye, Majeerteen waaye. Marka Naciimo abaayo, adiga meel kasto naag nin soo bursay iyo naag Majeerteen le maxaa ku daba dhigay? Naciimo abaayo, adiga wallahi bilaa tala gabadhaan inkaara haysato, wallahi bilaa inaa badan sheegay, wallahi gabadhaan inkaara haysato. War waxa rag buuxa, waxa rag buuxa ujeedi miya adiga? Naag nin soo burisay oo haddana Majeerteene ah, haddana qabta tiri. Fiiri meesha laga rabay inaa isjajafto, naag nool meesha laga rabay inaa iska dhigto, nin soo qabato. Waxaa soo qabatay koo, waxaa soo qabatay oo Ilka Caso oo naag Majeerteen soo burisay. Wallahi bilaa waa ka xumaa, wallahi I am sorry. Wallahi ani waxaan kugu dhiirigeli jiray, waxaan kuu sheegi jiray, Naciimoy, guddoomiyaheynaa tahay, ruuxigaa tahay, waxaan ku taageeraynay. Aniga waxaan ahaa Soomaalida horta xaasidiin waa walaalayaal. Soomaalida qabiil iyo xaasnima facooda ka reebta, wallahi bilah tallahi. Ninka waxaan ahaa dadka Naciimo caynaya, anoo caynaya waani jiray. Ninka waxaan ahaa dhihi jiray, "Abaayo guurso, abaayo guurso." Soomaalida marka la dhahayo waa 80% munaafiqiin waay. Wallahi bilah inaa been sheegi, wallahi Soomaalida 80% munaafiqiin waay. Dadkan hadda iska dhigaa Naciim inay la jiraan, Naciima u hambalyaynaynaa, hambalyo Naciimo, arooskiina, arooskiina, waa akbar munaafiqiin waay. War haddaad Naciima aad taageeraysiin, Haddaad Naciimo horumarkeeda aad jeceshiin, markii Naciim lagu dheganaa maxaa dhihi weysay? Inta salaad markaa salaad hadda waxaa la hadlaa dadka, waxaa la hadlaa Naciimo meelaha kusoo qorqoray, hambali hambali, arooskan bugta oo meherkaan waxba ka jirin. Naciim waxay guursatay maanaa caawad idin sheegay, sirna waa soo wadaa. Naciima ma guursanin, Ilkacas Naciim isma qabaan. Waxa waaye shaaha la kala qaatay, heshiisaa dhacay, heshiiskaasaa idin sheegi doonaa. Ilkacas meeqaa la siin waa idin sheegi doonaa. Walaalayaal, waxa waaye Naciimo markii lagu dheganaa, Naciimo hilfaha loo qaaday, Naciimo waxa waaye lagu halqabsaday, Naciimo meel kasta lagu dheganaa, maxaa salaad u dukan weysa, u dhihi weysa: "Ilaahayo Rabbi raxmaan, gabadhan walaasheenna ah nin fiican Ilaahay u sahal"? Waxa waaye ducada ugu fiican waay oo ugu fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa waaye ku farxaya waay. Ninka waxaan ahaa madii live ka dhaha, live-kii waa ku jiraa. Ana waxay waa duuban yihiin, qabyaalad iyo xaasidmaa fiican idinka reebto. An live-kii waa duuban yahay, gadaal ku jiraa, website-yada YouTubeyada dhan, Soomaalida dhan uu ku jiraa live-keyga. Aniga toddoba jeer, toddoba jeer aan dhahay: "Ilaahayow Rabbi raxmaanow, gabadhaan nin u sahal. Ilaahow, gabadhaan nin u sahal. Daaroodow isu taga, Majeertano Ilaahay ka cabsada, gabadhaan garab istaaga, gabadhan nin ha lagu dara." Waa dhahay, anaa dhahay, wallahi bilaatala anaa dhahay. Waa u duceeyey, qalbiga ugu duceeyey, qalbiga ugu duceeyey inay guursato gabadha walaasheenna. Anigay maanta sharaf ii tahay Naciimo, guddoomiyaha ruuxiga, inay guursato anigay maanta sharaf ii tahay, sharaf iyo goboni maanta anay ii tahay. Wallahi bilaa anaa sharaf ii tahay inay guursato, naag iska dhigto ee meel ka soo baxda, anay sharaf ii tahay. Laakiin lama guursanin, lama guursanin, meher kuma dhicin. Meherka oo Ilaahi subxana wa taala ogolay anaga aan naqaano waxaa waaye haadaa Naciimo Joker, Naciimo Warsame Baqbaq, walaa alwaaxid almaskiin almajeertaniya Cumar Maxamuudiya. Almehri wahaa meherkeeda intaas yahay, mataqaanaa, garoob aheed, maskiin aheed, gabar fiican eh. Waxa waye meherkeeda makugu dhacay? Waa igu dhacay. Almeher waa meherka anaga naqaan, kaas anay, kaas armaanay, kaas armaan, kaas armaanay, kaas armaanay. Kaas waxa waye meherka saxda waay oo gabadha ku dhacay waay. Oo maanta intaa madii soo fadhiistaan waxaan dhihi lahaa, wallahi bilahtala waa u heysi lahaa. Laakiin hadda heesaan soo wadaa, hees waxaan soo wadaa oo qosol qosol aan soo wadaa oo u qaadaya Ilka Casi Naciima u qaadi doona haddii Ilahi maadaama uu yahay meherkooda been uu yahay. Marka aniga waxaan qaadaya hees bugaan qaadaa, meher bug, meher bug manaloo keenno, anana hees bugaan keenaa, maxaa igala? Abta ku salaam, abta VK aad ku salaam. Kabala ma darasho abay, soo dhawaad. Wallahi bila asxaabteeda jooga cawada, soo dhawaada, soo dhawaada, asxaabta la soo jiido. Walaalayaal, Ilka Case waxa waaye qeer mas'uul waaye. Ilka Case waxa waaye nin waxa waaye oo guri laga soo buriyo waaye. Naagta bacda banaan usoo dhigta, naagta naag Majeerteen waaye, ilmo badan u dhasho. Wallahi wax jira idin sheegaa wallahi. Marka ninkan Ilka Case ma noolaa karo naag la'aan, ma noolaa karo, mataqaana, ma noolaa karo. Mataqaana, keligii rag laba nooc waaye. Ragna waxa waaye way isbixi karaan, macnaha markay iskaabla noqdaan ragga way isbixi karaan. Oo waxa waaye labiskooda, waxa dharkooda waa feeraysan yahay. Waxa waaye wiigii shaararkiisa waa feeraynaa, shaarkuu beri gashanaya, beri gashanaya waa yaqaanaa. Al very high class, very high quality. Ragga qaarkood macnaha ama naag ha qabaan ama yay qabin, macnaha waa isku kalsoon yihiin. Waxa waaye jirkooda iyo foomkooda waa isdiyaarinaya mar kasta, waxa waaye waa isdiyaarinaya. Ragna naag la'aan ma noolaa karaan. Wuxuu sugaa naagta inay cunto u kariso. Wallahi wax jira idin sheego, wallahi wuxuu sugaa naagta. Ilkacaas idin faahfaahinaa mugta sheekada inay bugtaa idin sheegaya. Ilkacaas inuu lacag qaata qarxasa idin soo wadaa. Ragne waxa waaye naagta inay cunto u kariso, in dharka u dhaqdo, meeshuu seexanaya labiskiisa inay ka fikirto, ma noolaan karaan. Markay nimankaasoo kale markay naag soo buriso, Ingiriiska joogaan, Maraykanka joogaan, wallahi bilata ina been sheego, waa fahmaysaa ninka inay wax shaka yihiin. Marka su'aalaada ku soo celina, Ilkacas aqoonaa loo leeyahay. Ilkacas wuxuu ahaa nin xaasle eh, nin wuxuu ahaa heebadda quruxda kama hadda ma arkina maskiinka, hadda ma aragto hataa gerka ma aragto, gerkiisa u rafaasiya ma aragto. War Ilkacasoo gabadhaan gabadhana ala istaagto, wallahi shaarka ku jiro su u daalin hadda aragto, you can imagine shaarka Isaaqa wadata, waxaan Isaaqa jecel wallahi. Shaar barbara leh oo daalan u wata, garkiisu waa daalan yahay, timihiisu waa daalan yahay. Waxaan ku dhahay wallahi bilatala ninkaas sawirkaas ninka arkaa soo arko, nin dhan oo gabar aroosaya saas u egtaa lagu arka adiga. War ninka waa inay heybad ka muuqataa, ninka waa inuu farxad waa inay ka muuqataa, hidhiisu waa inay qurxan yihiin, ninka wejigiisu waa inuu heybad ka muuqataa ninka markuu guursanayo. 3 maalin ka hor guddoomiyaha ruuxiga Naciimo Joker 3 maalin ka hor live ay soo gashay, ogtay, live ay soo gashay ayadoo baati cagaar wadato. Waataan dhahay Ilaahay ka cabsay, taageerayaasha hanii jebine, guriga waxaan ahla soo gelin ayadoo rafaadsan amaarta, ayadoo rafaadsan maaragteen. Naag la guursanaayo oo nin soo doonta ama saaxiibtinimo ay ka dhexayso maasaas ahaa la meesha idin ka tusinaa fiir, meesha idin ka tusinaa fiir. Marka aqliga ha shaqeey, aqliga ha shaqeey. Annaga walaasha inay guurstaan rabnaa. Guur run mi maqla Naciimo, wallahi ana ma ka haraay. Yacaay, waxaa rabti dheh, waxaa rabti dheh. Aniga waxaan rabaa inaad guursataan rabaa. Guur meher runa kugu dhacay. Ballan waxaan kaaga qaadan ku dhahay inaan kabaan kula gashto ilaa aad ka guursanayso. Beesha ma jarteenna habeenka si fiican u seexanayn maantaa guursatay. Wallahi bilaa nabiga sheeg. Maanta maxaa noo keentay? Gabar Majeerteen nin oo soo burisay amaad isku dhejisay.
Bal idabdaradeeda gabadhaas fiiriy, Ilaahay ku dhaashay gabadhaas idabdaradeeda. Shariif wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo. Walaa wax ma qarinayo, wax ma qarinayo, wax ma qarinayo, wax ma qarinayo, wax ma qarinayo. Walaalayaal, Ilka Case waxa waaye nin waxa waaye oo khayr mas-uula, nin waxa waaye ka yimid Soomaaliya, ka soo noqday. Markuu soo noqdayna xaaska isku dhaceen. Wallahi bilah tala bidishay wala ilaa muddo sanad miya ma aqaan camal banaanu deganaa, raguu la deganaa. Markaasuu rafaaday. Ma arkino, ma arkino, ma arkino. Markuu live soo geli jiray horta, ma arkin markuu live soo geli jiray, xitaa fruits hataa wallahi waa soo adduunka fruit ku jeclaya mogtahay. Maxaa yeelay guri oo raaxale, guri carfaayo, waxaan ku go' laga bedelaa uninkaasi xaji dhalinyaro la seexday Seattle meel dhahayo. Wallahi su u rafaa hadda arki lahaydeen fruuti ilaa go'a mala bedelaa meesha shiisha lagu caba, meesha lagu sheekaysanaa, meeshuu seexan jiray miskiinka, ilaa naagta ninka bacd banaanka usoo dhigto. Markaas waxaan ku dhahay fruuti wallahi bilaa tala waa bararta miskiinka inaa been sheegay. Wallahi adduunka fruutis ugu jeclay, fruutis ugu jeclay. Marka en waxa waaye heshiis dhacay waaye, macnaha waxa waaye agreementa meeshaan dhacay. Macnaha waxa waaye gabadhan waxay tiri aniga waxa waaye weerar badan ishaa lagu hayaa, xitaa qabiilkayga Majeerteenka waxay dhaheen guurso, guurso. Marka waxaa ku dhahay meel walbaa laga fiirinayaa. Marka maadaama aad fanaan culus aad tahay, adigana aad shiid iska tahay, iska baaba'san tahay, haddana ay kaa jajaban tahay oo naagta bacd banaanka kuusoo dhigtay oo dhalinyar aad la seexanaysid, waxa waaye magaalada waxaan gelinaya waa isguursanay. Fanaaniinta iyo dadkii saaxiibada la wacay koo Guuleed lahay waa soo wadaa cunugan jid waa soo wadaa oo Minneapolis. Wuxuu isku haystaa ninka adduunka ugu badan isku haystaa, macnaha taraagla waay, macnaha taraagu dhex degan yahay. Meesha wuxuu seexanaya oo garaashada uu soo qabaysa, xitaa hotel hataa ma seexanayo. Ninka adduunka ugu aqli badan isku haystaa. Waa soo wadaa karbaashkiisa, waa soo wadaa hadegdegina karbaashkiisa, waa soo wadaa karbaashkiisa, waa maxaya karbaashkiisa haddii laa yidhaha. Aniga alcadaalaha aniga qof uu eexanayo, wallahi bila qof uu eexanayo. Cumar Mashma soo nin aan adeerkay ma soo nin oo Xamar Banaadir soo ma Cumar Shooli saa ogol waa arkayseen. Wallahi bila aan qof mu eexan, aan qof mu eexanayo. Aniga qabiiladu waa ii saman yihiin. Teeda kale waa wadaa karbaashka, waa wadaa sirta, waa soo wadaa sida dhammaan soo dhawaa, sirta waa soo wadaa. Walaalayaal, aniga reer Finland waa yaqaanaan. Dad badan hadda waxa laga yaabaa inay aqoon ilahayn mugta adiga way yaabaya. Marka waxay leeyihin war ninkan cadcadka Banaadiriga maxaa waaye, muxuu yahay oo qabiilada iyo dadkan karbaasha muxuu yahay? Soomaalida waxa aqoon isuma laha. Walaalayaal, aniga ciwaan hore lahaa jiri muddaa ku jiraa. Reer Finland aqoon fiican ay leeyihiin. Finland Majeerteen waa buuxa, Finland Isaaq waa buuxa. Isaaq yaa ka dabeecad xun? Isaaq yaa ka dabeecad xun? Ma itaabtaan Finland waa joogaani. Iska dhaaf adiga qabiila kale, war ana shakhsiyaad oo Finland degan oo la dheeraala ana aan karbaash aniga wallahi bilahi sheega, wallahi ee i dhaartay ee dhehen wallahi waa ku dilaynaa Shariif haddaan ku aragno laangaabka hataa cun haddaan saan ku yeelin meel la buuxo aan u kortay ayagoo fadhiyo aan dhahay idil waa kanahay. Wallahi wax jira idin sheegaa, wallahi bilahi been sheegay. Wallahi waxaan ku dhahay Finland oo dhan waxa waa niman dadka garbeyga taagan waay, saaxiibaday waay. Majaarteen saaxiibkeeda saaxiibaday waay, Hawiye saaxiibaday waay, Dahro saaxiibaday waay, Dhulbahanta saaxiibaday waay. Laakiin aniga markaan dadka aan karbaashay macnaheeda ma inaa qof xun macnaheeda maaha. Bal hadda u fiirsada, u fiirsada. Ani bulshada social media waxaan kusoo ziyaadiyey entertainment, waxaan kusoo ziyaadiyey iskaana comedy. Waxaan u sameeyaa qabiilada maadaama ay Soomaalida qabiilka ay jecel yihiin, qabyaaladda ay jecel yihiin. Marka waxaan ka maraa dhinaca qabiilkaan ka maraa. Bal hadda u fiirso, waxaan ka maraa magaciisa saddexan, macnaha iyo jufidiisaan sheegaa. Waa meesha ugu macaan waay. Qofka waa qalqalaa marka jihadaa ka dhumayso. Qofka haddaa magaciisa qabiilkiisa haddaa sheegto, qofka jihadaa ka dhumayso, waa qalqalaa qofka, dadka dhanaa soo waxa. Marka social media waxaasaan kusoo dara walaalayaal. Marka xumaan ma wado, qabiil xumaan ma u qabaanin. Wallahi Soomaalida waa ismiin, ani refilan waa yaqaanaa, refilan waa yaqaanaa. Marka nin gambada mihi, nin cabsadana mihi. Aniga waa ii ku celinaa, ma gambado, ma cabsado, cidna kama heebaysto, cidna uma gambado. Ninka hadda ee arkaayo aqoon ilaheno waxaan ka codsanaa Finland 23,000 oo Soomaaliya degan oo Daarood iyo Hawiye u badan iyo Isaaq, telefoon soo dir, soo wac ninkaas, bal ka warrama dheh horta bis intaas lee dhabis adiga waa ka baxay. Walaalayaal, Ilka Case wuxuu ahaa nin banaanka loo soo dhigay. Ilka Case wuxuu ahaa nin rafaadsan. Dhammaan sharigahaasaan insha Allahu tacaala qarxiskaan soo wadaay iyo heestii waxaan soo wadaa maadaama meher oo bug uu dhacay, hees bugaan u qaadaynaa. Arooska hees bug ma loo qaado? Hees bugaan u qaadaynaa. Hees waxaan soo wadaa wallahi oo very high class, very high quality. Wallahi waa gadmaysaa, waa gadmaysaa, caadi oo gadmaysaa, been idin sheegayo. Walaalayaal, gabadhan Naciimo waxa waaye walaalayaal, stresska ku batay miskiinta, way qaqashay, jihadaa ka dhum, wax difaacay weyse. Maxaa yeelay waa idin sheegay aniga Majeerteenka ka dhalatay aagamar ugu fadhiistay. Maxaa yeelay dhibaato badan ku samaysay Majeerteenka ay ka dhalatay ee niman ay ka qaaday. Haddana maxay samaysay? Ilka Casoo naag Majeerteen soo burisay ee haddana u dabamartay. Bal hadda u fiirso, waxa weeye god ay isku sii ridda miskiinta, god god ay isku sii ridda. Wallahi na been sheeg, wallahi Majeerteenka dhan hadda shirar u fadhiyaa, waa yaabayin, dhafaradii haystaan ilaa Canada, ilaa Yurub, ilaa Maraykanka. Majeerteenka dhafaradii haystaan. Wallahi wax jira isheeg, wax jira isheeg, wax jira isheeg. Walaalayaal, intayna fiirsanaa cawad 700 ay fiirsanayso, waa la fiirsan doonaa. Walaalayaal, anaga Soomaaliya dhaqanaan leenahay, dad islaamaan nahay. Gabar markuu meherku ku dhacaayo waxa waaye Tan ugu liidato, garoob shan dhal ha noqoto, garoob todoba dhal ha noqoto, habar cajuuso ha noqoto, habar 60 jir haddana ha noqoto, walaaya loo baahan yahay. Bal hadda u fiirso, walaaya loo baahan yahay. Naag weyn ah Naciimo, gabar yaroo quruxley anaga ma ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa naag habar cajuusaan ka hadlaynaa. Walaaya loo baahan yahay, walaaya meherkeed, walaaya inuu damiin qaado waay. Minneapolis Cumar Maxamed waa buuxaa, Minneapolis Majeerteen waa buuxaa. Ma waxaa la waayay hal nin oo Majeerteen iyo hal qof oo Majeerteene? Ma waxaa la oo dhaho sax waa meher waa dhacay? Maa la waay? Meesha adan ka tusinaa fiiri, meesha adan ka tusinaa fiiri, meesha adan ka tusinaa fiiri. Waxaan inay ahayd bug iyo waxaan waxba ka jirin inay taasaa caddaynayso, taasaa caddaynayso. Meherka waa inuu dhacaa, waa in walaayo la helaa, waa in markhaati la helaa. Hataa fiiri, ma u baahna hataa Ilka Casi iyo ayada inay media soo fadhiisa ay dhahaan xaaskayga waaye, ay dhahdo ninkayga waaye, asaa iqaba. Xataa ma loo baahna, maxaa yeelay ayada social media ku jirtaa, aniga waa aaminaynaa, maba loo baahnabo. Laakiin waxaa loo baahan yahay markhaatiyaa loo baahan yahay. Aw markhaatiga aw? Yaa ku dhaara kara? Bal cawada waa la fiirsanaa, intaas qof ay fiirsan, waa la fiirsan doonaa. Nin ma aniga ma rabno, aniga ogaadi ma rabno, gabadha rabnaa, gabadha wax ka socdaa rabnaa anaga, walaayada gabadha rabnaa anaga, gabadha walaayada rabnaa. Aawo, aawo Majeerteenow, Majeerteenow soo baxa, Majeerteenow soo baxa, Majeerteenow soo baxa. Minneapolis waa joogtin, Maraykan waa joogtin. Gabadha meherkeeda ma dhacay? Odayaashii iyo dadkii meherkooda qaaday oo walaayada qaaday ma joogaan? Haale ha dhahan bis, wax kale wallahi bilah tala waa aamusina, anaga waa aamusina, anaga waa aamusina, anaga waa aamusina, waa aamusina. Gabadhaan jid lagama helin gabadhaan, mise waxay la shay run noqonaysa marka jugta miya? Marka qoftaa, marka qof ajnabi miya? Qofta boornada samaysa miya? Marka qoftaa marka see ku dhici kartaa inuu meherkeeda walaayo u qaadi waayo? See ku dhici kartaa meherkeeda in la maqli waayo? Social mediaha in la soo geliyey iyo meherkeeda in dhacay waxa hadla looma baahna. Waxaa loo baahan yahay beesha ay ka dhalato walaayada qofka qaadi lahaa loo baahan yahay. Walaayada qofka qaadi lahaa ma jiro. Minneapolis iska dhaaf meel kale, Minneapolis ay dhex joogto, Majeerteenka dhex joogaa waxay ku noqota layaab ku noqoto. Wallahi billah inaa bedi sheegin, inaa bedi sheegin. Waxay dhaheen waxay soo wada, ay soo wadda maanta waxay kusoo biishubatay inay nin oo Ogaadeen ah, ayadoo Majeerteen u jeedo, niman u jeedo, nin Ogaadeen intay soo wadato ay lacag siiso, ay dhahdo iyo camir iyo camir intaan qaado, waxa waaye cadow aan leeyahay, baq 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 baq. Naciima iyo Ilka Casi maba isfahmayaan be, maba. War Ilaahay subxana wa taala biniadamka bilaash uma abuurin, bilaash uma abuurin ya akhi, subxaan Allah ya akhi. Haddana qaybta waa idinkaga faa'iideynaa. Naciima cawad waa fiirsanaysaa, waana fiirsan doona Naciima Jokare. Tan kafta ka tan maaha, tan karbaash maaha, tan runaan kuu sheegayaa walaalayaal. Naciimo naagaha dooqay leeyihiin. Naciimo dooqeeda ma aha nin number one balwad, sigaar ha cabo, shiisha ha cabo, jaad ha cuno, qamri ha cabo, Naciimo balwadeeda ma aha. Wallahi na bedi sheega, nin hadal badan Naciimo balwadeeda ma aha. U fiirso, nin hadal badan oo dadka ay yaqaanaan oo jaqjaq badan Naciima balwadeeda maaha. Nin balwadana ma jeclo. Ninkaan balwada, ninkaan qamrigo cabaa, ninkaan Ilkaas qamrigo cabaa, subxaan Allah. See isku fahmaya? Maba isfa jecel, maba isku imaan karaan be, mana shukaansan karaan hataa. Wallahi ma shukaansan karin, shukaans hataa ma dhex marin, been waa, shukaansi ma dhex marin. Wallahi wax jiraan sheeg, aan wax maqriy, aan wax maqriy, aan daacad igu imaado, daacad igu imaado. Naag maskiin ah oo wallahi afgaaban oo Majeerteen ah oo waxaan ku dhahay Ilka Cas taagtaagtay, jafjaftay, dharkiisa dhaqaysa, kaala arga nin rag ka dhigtay, oo waxaan ku dhahay oo habeen walbaba baararku aadaya shibka dhihi jirtay, naaguhu dabada ka qabanaya, ka aamusi jirtay. Naagtaas aa u dulqaadan laha haddii Ilka Cas naag u dulqaadanayso, haddii Ilka Cas naag u dulqaadanayso, naagtaas u dulqaadan, naagtaas u dulqaadan lahayd, naagtaas u dulqaadan lahayd. Ma Naciimo oo aan naqaano oo adduunka jaqjaq badan oo bismi qaylo badan oo ma Ilka Cas hay karo? Subxaan Allah. War 10 minute ma badan tahay? 10 minute qol ma ku sheekaysan karaan? Wallahi bilaan isku sheekaysan karin, 10 minute ma sheekaysan karaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War yaaqay, beentan iyo hee waxaan khuraafaadka ummadda ha laga daaya. Subxaan Allah yaaqi, subxaan Allah yaaqi. War Naciimo, aniga markaan aan ku dhiirigelinayo guursi ku dhahay, aniga waxay iga ahayd nin Daarood iyo nin Hawiye wuxuu rab ha noqdee, nin inaa guursta iga ahayd. Ani markaan ku dhahay maana ninkaan oo bacda banaanka loo soo dhigo, magaalada ku jiro, balwada laho, khamriga cabo, ani guursi ma ku dhin, aniga guursi ma ku dhin aniga. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi godlow kugu siridaa, godlow kugu siridaa. Kan berina waxaan arkaynaa asagoo ku caynaayo oo hees kugu soo caynaayo. Wallahi waxaan ka baqaya hees jugta culus inuu keeno. Wallahi jugta, jugta, yob yob yob, jugta culus, jug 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 jug, waxaas inuu keenaa ka baqaynaa wallahi. Ilka Casay kashata, Ilka Casay kashata, Ilka Casay kashata tahay.
Haddana waxaa la hadlaa Ilka Casan, hadlaa si ragnima ula hadlaa. Marka Ilka Case, walaalow, nin Soomaaliya tahay, nin walaalkeenaa tahay, adduunka dhan waa ku ogyihiin. Xamar waxaa ka samaysa waa la ogyahay. Hoteelada Xamar, qamarada iyo dhooyinka aa ku jijibisay iyo dhalinyarada Hawiye oo qarashka aa gelisay iyo meesha buuq aa ka samaysa waa la ogyahay. Intaas ceebtaasaa ku haysato. Kismaayo waxaa ku samaysa waa la ogyahay. Hotel Kismaayo waxaa ku samaysa waa la ogyahay. Lacagta diida wax lagaa bixiyo waa la ogyahay. Ilaa Kenya saasaa ku ahayd. Walaalow, walaalow, Ilaahay intaad ka cabsato, horta marku horeyso, horta adiga soo jaf, horta fanaan dhinaad tahay. Wallahi magaalada xataa sawirka qofka arko waa naxa. Wallahi bilaa inaan ku sheeg, ayadaa ku dhaanta, hataa ayadoo maskiinta dhafar dilay hataa ku dhaanta. Wallahi xoogaa cilaanay soo marsatay, diracay soo gashatay, wejiga xoogaa way qurxisay. Xitaa wejigaaga hataa waa daalanaya adiga. Wallahi wejigaaga ninka arko waa ka naxa. Wallahi timaaga ninka arka hataa waa ka naxa. Waxaas ceeb waa niyo, waxaas ceeb waay. Isoo taag taag, shaar qurux badan, funaanad qurux badan soo gashay. Xitaa shaarka, hataa shaarka wada waa daalanaya. Surwaalka fiir, surwaalka fiir. Wallahi bilaa bogusho, wallahi kuu tugsana lagu malaa surwaal guduud oo rafaad u wataa maskiinka. Walaalow, gabadhan surun u guurso. Wallahi anagoo ku farxayna hees qataran weliga hees ma qaadan. Hees waa idin amaana. Wallahi inta laab soo galaa idin amaana. Si run u guurso walaalow, gabadhan doono. Cumar Maxamuud waa buuxa, Majeerteen Minneapolis waa buuxaan. Majeerteenoo kaalaya, sooriya idinkaga fadhiya, gabadhaana idinkaga baahanahay, gabadhaan isiiya. Ha meelaa ku dhacayo, guurso, guri la gal, jagta ka geli. Hadda laakiin ma taaban kartid, beentaa ma taaban kartid. Wallahi korkeeda hataa ma taaban kartid. Majeerteen Minneapolis waa joogaa maanta. Waxay dhaheen gabadheen meher kuma dhicin. Waxaana iska babootay social media cadowgeeda ha ku jibstaa, anaga wax naga gala male. Laakiin wallahi gabadheen hadduu taabtay dhehen, wallahi bilaa waa la dagaalaynaa. Wallahi waa lagu dhaarinaa, Majeerteen waa ku dhaarinaa been ku. Gabarna laga soo doonanin oo sooriyo meher ku dhicin oo sooriyo aan dhiibin, xitaa ogolaasho aan dhiibin, oo laska xaraysanaayo madiyaha waa la guursaday, Naciima baan guursaday, gabar laandheero baan guursaday. Hadda gabadhan gabar gun maaha, gabadhan gabar laangaa maaha, gabar laandheero laandheero dhalay waay. Daday matishaa, daday matishaa gabadhan. Waa inuu meher ku dhacaa, waa inuu sooriyo ku dhacdaa. Nimanu meesha koo camo oy ko wallahi inuu waadiyaha ma aqaanay iyo koo kale oo guleed la asagana oo jid waaqay. Nimankaas la fadhiyo. Aaw Majeerteen aan naqaan, aaw Majeerteen gabadha, aaw waxay ka socdaa, aaw anaga wax adiga ka socda arkayna oo wada daalin. Aaw wixii gabadha ka socda, aaw annaga ma aragn wixii gabadha ka socda, annaga ma aragn, annaga gabadha ma aragn. Marka walaalow, Ilaahay intaad ka cabsato, gabadhaan meher ku guurso, gabadhaan doono, gabadhaan hadday ku rabto. Aniga Shariif ahaan, aniga Ilaahay waa ii jeedaa, naarta Allah ha geliyo gabadhaas. Aniga dabeecaddeeda aqaanaa, gabadhaas inaysan rabin ninkan. Isku dabeecad ma noqon karaan, maba isfahmi karaan be. Laakiin hadday dhacdo lacalla, walaalow, sirun u guur, sirun u guur, sirun u guurso. Isku dabeecad ma tihiin, isku sheeko ma tihiin, isku dooqna ma tihiin. Ayada dooqeeda ma tihid, adigana ayada dooqeeda ma tihid. Waa reality kaas, waa reality-ga saxda kaas, waa reality-ga saxda kaas waa. Naciimo Joker nin sigaar ka soo uraayo iyo nin shiishe ka soo uraayo iyo nin qamre ka soo uraayo iyo wallaahi bilaa tala muu dhowaanaysa hataa ayadaa markhaati noqonaysa. An waxaan sheegaya weligeena ma arkin, laakiin dabeecadada aqaana, dabeecadada aqaana. Gabadhaas waa buuxa, Minnesota buuxan, may u dhawaata, may hoosta ka gasho meelaha shiishadaha, maxay u aadi, maxay u tegi weyse Nimca Joker meelaha oo rag naagaha isku imaanayo oo music la daaran lasugu niikanayo, shiishada lagu cabayo? Naciimo Joker maxay u tegi weyse hadday rabto nin balwadla, hadday rabto? Walaalayaal, arooskaas wuxuu ahaa aroos heshiis ah oo Ilka Caso maadaama ay ka jaban tahay, rag uu la seexanaya maskiinka uu rafaaday. Ilaa ninkaa uma baran keligiis inuu seexday, rag inuu seexday uma baran. Wuxuu ahaa nin xaasla ah, xaaska naagta bacda banaanka usoo dhigtay. Marka uu iska rafaadsanaa maskiinka, aad isaga rafaadsanaa. Marka waxaa lahay lacagtan qaado. Marka waxa waaye Naciimo Jokere, wallahi hadda wax runaan kuu sheegaya, Daaroodkii waa ku xamanooyiin oo run ah weli kuwa oo arrintan Minneapolis og waxay dhaheen $10,000 ee ninkaan naagta siisay. Waxaana sheegay niman saaxiibadiisa a sheegay oo la socday, oo la socday, oo Ilkacas la socday. Walaalay, 10,000 lacag badan waaye. Gabar fiicanaad tahee, maxaa isu bahdilaysaa abbaayo Naciimoy? Maxaa isu bahdilaysaa? Ilaa jugta uu sheega run waa. Marka markuu dhahay ruuxiga guddoomiyaha ruuxiga jugta culus, run waa marka, run waa marka. Adoo gabar sharaf leh, adoo laandheero ah, adoo gabar nasab ah, oo waxaan ku dhahay intaas Soomaalida ay ku taqaano, oo nin aa heli kartid, war kan ugu liita heli kartaa, kan ugu liito oo Daarood ama kan ugu liito Hawi ama qabiil kale heli kartaa oo shilin ooda kaa bixin. See 10,000 u siinaysaa? Macnaha waa caawama u siinaysaa? Beriyu dhamaynaa ninkaan Ilka Cas alkulisto, ninkaan beriyu khamri meelaha ku cabaa. Wax uu wallahi horo ka dhamaynaa, horo ka dhamaynaa, horo ka dhamaynaa. Maxaa faa'iida marka? Maxaa faa'iida marka? Kadib wuxuu leeyahay naagta waa fur, haddana waa khasaartay. Fiir, 10,000 meesha kaaga baxay. Xitaa muku aqal celin karaa, hataa xitaa musku hay kara, hataa 6 bil hataa ma hay karo.
Dhihi kara xaaskayga waa ma dhihi kara hataa 6 bil hataa. Wallahi wax jira sheego, wallahi waa sir, waa wallahi arrin lahubo waa, arrin lahubo waay. $10,000 ay kusoo gadatay. Marka waxaa waaye abuse waay. Ninkaa la soo gatay ninkaan. Maxaa ninkaan meel uu ka booteeyey iyo meel uu qatar isaga dhigi ilka cas ma joogo. Maxaa nin bacdi banaanka loo soo dhigay? Waa miskiinka ragoo la seexanaya, ninka ragoo la seexanaya. Marka 10kaas kun gurigu ku ijaarin karaa, xoogaa isku toosi karaa. Asaga saasuu ku fikiraa, ana saas leeyahay mugta, saasuu ku fikira. Wallahi wax jira sheego wallahi. As ahaan saas u fikiri, macnaha saas u fikiri. Wallahi reality idin sheego, reality idin sheego. Majeerteenka Minneapolis joogo dhaforadii haystaan. Majeerteenka oo Cismaan Maxamuud iyo majeerkada ma laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya waxaa waye jufaday ka dhalataa laga hadlaya, laftay ka dhalataa laga hadlaya weli oo maanta jooga. Wallahi bilaa Minneapolis dhaforadii haystaan. Gabar aanan laga soo doonin oo sooriyo nala siinin oo xataa dadka ehelka hataa aan waxba ka ogeen oo la iska xareysanayo. Naagtan habar cajuuso miya? Naagtan habar cajuuso oo todoba dhal miya? Naagtan alkuruusto miya? Nolosha ka dhacda miya naagtan? Hadda fiiri, xitaa sharafta iska qaada Naciima abaayo. Waxa wallahi bilaa tala naag nolosha ka dhacda lagu maleeyaa. Suu nin lacag u siinaysaa 10,000 oo dhehaysaa iyo camirsaa oo dhehaysaa, aday sharaf xumo ku tahay, aday sharaf xumo ku tahay. Nin kaala adigoo maasha Allah eh oo shaqaysto oo Daarood ama Hawiye aa helaysa, aa heli lahayd. Wallahi bilah tallah ina been ku sheeg wallahi, oo daacad kuu noqdo oo ku jecel oo ku kolkooliyo oo ku dhaho "Naciimo ha dhicin, Naciimo ha jabin," ku wado Dubay ku geylaa, dalxiis Dubay aadi lahayd. Fiiri, markaas waxaa dhihi lahayd "Honeymoon, this is my husband, the honeymoon." Ha biqlayso aw group ha biqlayso aw ha idinku taagnaato. Ha adhileed adhileed adhileed. Sharaf iyo gobonimo, sharaf iyo gobonimo. Nin oo ta lacag soo siiso 10,000 oo asaga dhan daalan, rafaadsan, wallahi bilah tala ayadaa markhaati noqonaysaa haddaan bay ka sheegayo. Naciimo aaqir waa dhimanaysaa, wallahi bilah godaa kaa dambeeyo. Markaa kula taagnaa qabar ma ka soo ururino ilkacaas waa dhimanaysaa de. Naciimo been maahan, wallahi waa dhimanaya. Adduunka waa ka tagaysaa, adduunka waa ka tagaysaa, coda ay fiirsanaysaa. Markuu ku ag taagna soo qamarka ma soo ururin. Nin oo normal uma eken. Sawirkaas fiiriya, sawir kala wareejinaya fiiriya idinka oo is ag taagan yihiin. Ninkaas midal egyahay nin maskaxdiisa joogto, qalbigiisa joogo, nadiifa, wejigiisa heybad ka muuqato. Horta midadiga, horta midadiga, horta intaas idinka tusinaa, intaas idinka tusinaa, intaas. Wallahi hadda xumaan muu qabo, wallahi ana harun sheego xumaan muu. Walaalayaal, waxa waaye sumcad xumay ka raacday, sumcad xumaa Naciim way ka raacday arrintan. Wallahi bilaa tala abaayo ha guddoomiyeen. Wallahi hadda maanta waxaa riba hadday run tahay meerka hadduu run yahay, ani waa soo baaraya moogtahay. Meerka hadduu run yahay, arooska hadduu run yahay, ani maanta waxaa rab inaan dhaho dhammaan Soomaaliya maqla, gabadhan ex guddoomiyaha dhihaysiin. Hataa dhihaysiin hataa ex guddoomiye, macnaha guddoomiye waa ka dhamaatay, guddoomiye ruuxi ma la dhahaayo, ex guddoomiyaha la dhahaa. Macnaha hadda waxa waaye ninaa guursaday, nin walaalkeena guursaday, maanta dumaashadeena waay, dumaashi, dumaashi, ex guddoomiye ruuxiga, dumaashi, dumaashi, saasaa dhehna, saasaa dhehna, saasaa dhehna, saasaa dhehna. Laakiin hadda laguma guursan, hadda laguma guursan, still waxaa tahay guddoomiyaha ruuxigaa tahay. Ha guddoomiyaha ruuxiga. Still guddoomiyeynaa tahay. Waxa waaye ilaa lagaa guursado annaga waxa waaye guddoomiyenaa noo tahay. Maalinta lagu guursado xilka waa kaa qaadayna, xilka waa kaa qaadaynaa. Gabdhaha jooga waa buuxaan, gabdhaha jooga Isudnay buuxaan, Yurubtan kaley buuxaan. Xil gabdhahan u dhibanayna, gabdhahan u dhibanayna. Marka taageerayaasha Jugta Culus team dhammaan hadda ay maqlaysiin, weli Naciimo lama guursanin, Naciimo meher kuma dhicin, Naciimo lama qabo. Marka waxa waaye guddoomiyaha ruuxiga Jugta Culus ilaa hadda Naciimaa noo ah. Maalintii lagu guursado, meher kugu dhaco oo lagu soo doonto oo Majeerteenka aan aragno, sooriyada aan aragno oo Majeerteenka ay dhahaan anaga wax kale ma rabno, xitaa video anaga mar u baahna. Anaga waxaa u baahannahay Majeerteenka jufada ka dhalatay inay dhahaan "Maasha Allah, gabadheena waxa waaye waa walaayada waa dhiibnay." Intaas lay rabnaa anaga bas, intaas rabnaa. Intaas markaa ogaano, annaga waxaan leenahay ex guddoomiye, ex guddoomiye ruuxiga, ex guddoomiye ruuxiga. Nin ku dhaho guddoomiye, nin ku dhaho anaa la dagaalaya hadda kadib. Laakiin inta ka horreysa waxaa tahay guddoomiyaha ruuxigaa tahay, mana diidi kartid insha Allahu tacala. Waqtigaa maanta la joogo waxaa tahay guddoomiyaha ruuxigaa noo tahay. Adiga annaga hogaamiye noo ah, anigana waxaan ahay afayeenka ah, kabtanka gujugta culusna Ayub waay, goalkeeperkana waxaa waaye ninka la yihahdo mataqaanaa Sharma Boy waay. Shantana gaabistaha seega kooxda, ninka balooniga qaybinaayo guddoomi oo Jugta Culus team waxa waaye daba la koriyo waaye, Binta Cabdi waaye, Binta Cabdi, Binta Cabdi waxaa ah seega kooxda. Shantana gaabistaha asaga waaye, Binta Cabdi aa noo ah. Haddana waxaa nugu soo biiray Ilka Casaan ugu soo beeray, Ilka Casa Qaysaan ugu soo beeray. Ilka Casana waxa waaye sataha waay, sataha waxa waaye Ronaldo ninka baloonida dhiibay waay, ninka baloonida taasada soo gamay waay. Marka tiim fiicana haysanaa, adigaa guddoomiye noo, anaga adaa guddoomiye noo, waan ku taageersanaa, waan ku taageersanahay. Walaalayaal, Naciima lama guursanin, Naciima lama qaban, Naciima meer kuma dhici. Hadalkan saxda kaas waaye. Waxaa idin sheegaan, wallahi wax jira idin sheegoyaa. 10,000 ay siisay ninkaa mataqaana Ilka Case. Waxay dhahday iyo Camir cadow badanaan leeyahay, cadowga iyo jabi. Marka suuqay rabto inay xoogaa isaga jabiso, anaga waa dareemi karnaa waxa waaye, laakiin anaga taas ma rabna, anaga saas ma rabna. Anaga meherun ha kugu dhaco, anaga meherun ha kugu dhaco. Ilka Case muhiim maaha. Waxaa muhiim ah bayo nin fanaan iyo nin caani khatar isaga dhig muhiim maaha. Waxaa muhiim ah inaad hesho nin wanaagsan, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama qabiil kale ha u dhasho, nin fiican adiga ku dhaqaayo, kaa dambeeya, ku qiimeynaayo, ku sharfayo. Waa buuxan abaayo, ha isniijibin adiga. Rag muweynays, rag muweynays, rag muweynays. Maalin waa kuu sheegay, hadda waa kuu sheegaa. Horta mis ogta horta adiga jirka ku yaalla, inkastoo adiga gabar yar ah dadkaa dhehaysa waa yarahay iyo yaraan yaraan kaaga jeeda. Aniga age is number waay, age is number waay, yaraan kaagama jeedo, laakiin jir waa haysaa, jir waa haysaa, daba khataraa haysaa, jir khataraa haysaa, ragaa buuxo. Wallahi bilah tala shaqaysto, ilaah xoolo sii oo lacag kaa bixinaya, lacag kaa bixinayo oo xoolo kaa bixinaya, dahab kuu gadaay. Hadda adi 10,000 aniga aa siinaysa Camar oysa, war nin waxaa helaysaa, wallahi bilah tala dahab kuu gadaay oo dahab korkaada saaraay oo meher kuu dhigaayo oo aroosna kuu dhigaayo oo safarana ku wadaayo, Dubay meelahaas ku geynayo. Saan waa buuxan, Daaroodii ka buuxan, Hawiye ka buuxan. Cawdaa fiirsana haddaa been ka sheegaa. Maxaa isu niijibinay? Maxaa sharaf isaga qaaday? Maxaa isu bahdilaysaa? Maxaa isu bahdilaysaa? Naag nin majeer tada kale Majeerteen hadda waa kaasa fiir, Majeerteen baa hadda kufuri ku taagaya. Naag Majeerteen ninay soo burisay oo hataa si fiican isu furin oo dalqad luu kusoo furay, hadda waa kaas aa ku dhegsata fiir, aa ku dhegsata fiir. Ceeb, wallahi billah taala, ceeb waa dhex fadhisaa cawda. Majeerteenkii Canada ilaa Majeerteenkii Maraykan dhan waa la xaminaya, Niciima la xaminaya. Wallahi waxaa la war gabadha intay ka habaaran tahay, gabadha maxaa daba dhigay? Naagtii Majeerteen nin soo haysto iyo naagtii Majeerteen nin soo buri maxaa daba dhigay? Ma nimanay weyse, wallahi billah taala, saasay ku dhahayaan. Qofkii arrintan kugula taliyey, qofkii inkastoo aan ogahay talo fiican qofku sii male. Liibaan Zambac ugu fiicnaa, Liibaan Zambac, Big Mama u bixiyey, Abti Liibaan, kaasaa ugu roonaa, kaasaa ugu roonaa, kaasaa talo fiican kusii jiray. Kaasna waa la dagaash, kaas waa la dagaash. Minneapolis qof heshiis le mala joogo. Kuwii talada ku siiyey in Ilka Casa laguu keeno oo lacag aa siiso uu ku camiro, wallahi kuwaas waxay ahaan kuwa cadow ah oo god kugu riday ahaayeen. Xaasiin ahayn kuwaas, xaasiin ahayn. Talo fiican ma ku siin, talo fiican ma ku siin. Meeshaa Majeerteenaa ku jiro oo kuu sheeg, maalin kuu sheeg aniga, meeluu Majeerteen ku jira iska ilaali. Majeerteenkaa ka dhalatay meelay lug ku leeyihiin iska ilaali. Number one ayaa hadda lugta kaa jiraya, waa kaasa. Meel walba hadda cawada kugu xamanayaan, meel walbay kugu xamanayaan. Guri kasta hadda telefoona la duraya, guri kasta lagaa sheekaysanaya. Waxay soo wadda, soo wadda naagtan maanta maxay noo keentay? Daara Cali Sow iyo Shariifka iyo dadka kale oo foforjeynaya, iska cacaynaya ee run u qaadataybo. Markaas se u soo socotay dalaq gurigeena soo gasho. Waa kana gabar Majeerteenoo nin soo buriyey oo hadda la raba in la soo celiyo ee haddana waa kaas ay qabsato. Hadda waa kaasaa fiiride. Hadda intaas intaa ka aadaya, intaas intaa ka aadaysa, intaas hadda ku haysta fiir, intaa ka aadaya, meelaa ka aadi karta male, meelaa ka aadi karta male. Marka naa gabar niman waa buuxan abaayoy. Ani waxaana nin kugula talina ahaa, nin fiican waa buuxan, niman ku dhaqaayaa buuxo, niman dahab ku gadaa buuxo. Hadda waa kaasaa ninkaan adaa lacag siin, shil hataa maku siin. Waa nin oo asaga dhan daalan, waa qamanada kasoo uraysa, maaragta shaar finaanad shaarku wata fiirs u daalan, u rafaadsan yahay. Fiirto magaca waay, magaciisa waa ahaa jiray Ilka Casa Qays oo Ilka Cas waa ahaa jiray, legend waa ahaa jiray, laakiin hadda ma hadda oday baxda banaanka loo soo dhigo waay oo iska rafaadsan oo rag la deganaa ahaa. Wallahi bilaa tala inaan been kuu sheego, wallahi iska baaba'sanaa oo. Walaalayaal, intaas waxa waaye muu dhaafayay Ilka Cas, muu dhaafayay ishiisa Allah iga xijaabo. Mataqaanaa Naciim walaashin isheeda Allah iga xijaabo. Laakiin waxa waa runta inaan sheego, wallahi runta inaan sheego, runta inaan sheego waay. Ani intaan hadda aan ku hadlay waxaa markhaati noqonaya Majeerteenka cawada aan markhaati noqonaya. Bal hadduu fiirso, Hawiye markhaati muu qabsanaya aniga, ani Isaaq markhaati muu qabsanaya, qabiilkaan ka dhashay markhaati muu qabsanaya, qabiil kale markhaati waxaa markhaati u qabsanaya Majeerteenka markhaati u qabsanaya. Majeerteenna ka sukoon waxaa markhaati u qabsanaya Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud cawada waa fiirsanaya, Cumar Maxamuud waa fiirsanaya cawada. Ayagaa markhaati noqonaya, ayagaa markhaati noqonaya. Walaalayaal, qabiilkaana marka idin baraa marka wax yar intaanan Guuleed gelin, Cumar Maxamuud aan idin baraa. Cumar Maxamuud wuxuu ka mid yahay qabiilada ugu awood badan Majeerteenka. Macnaha Maxamuud Sulaymaanka marka laisku dhaho, Cumar Maxamuudka wuxuu ka mid yahay qabiilada ugu awood badan, macnaha xagga shaqada markay noqoto, raggooda naagooda waa shaqo badan yihiin wallahi, waana dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay waay, ayaga iyo Cismaan Maxamuudka. Marka Cumar Maxamuudka hal cid uu leeyahay, Cumar Maxamuud cillad uu leeyahay waxa waaye Waddankaa hadda Soomaali badan oo ay maqlaan cod ay fiirsanayaan. Waddankaa la dhahay Zambia, Zambia waxaa buuxo Cumar Maxamuud aa buuxo. Waddanka Zambiyan ku sheegaya oo Afrika ah, ganacsatay ku leeyihiin ragga. Markay meesha tagaan naayo u baahan yihiin, waa qooqayaan, naayo jareero dawo weyn ay arkayaan, ragga naagay rabaan. Telefoona lasoo diraa, naag kale ma loo raadinaya. Macnaha waxaa idin faahfaahinaa Naciimo ciddooda idin faahfaahinaa mugta. Naag kale ma loo raadinaya, waxaa loo raadinaa naagaha ugu foolxumada badan aa loo raadinaa. Hadda nin lacag haysto, xoola haysto oo dhalada oo Cumar Maxamuud ah waay. Wallahi ba masho, wallahi magaalada horta Mudug dhan waxaa laga raadinaa Cumar Maxamuud. Naagta ka foolxuntaa la raadinaa. Markii lasoo helo ayagoo afar saddex wallahi bilah waa la diraa, waxaa loo diraa Zambia loo diraa. Guriga kuda waa lasoo dhaweynaa, ninkaa la baraa, waxaa la eebika tolki waa lasu geynaa, meel aroosa loo dhigaa. Ninka nin shaqaysto waay oo taraaglo waaye, shirkad baawur darawal waay, Ilahay xoolo sii waaye. San bisha wuxuu qaataa 6000, 7000 oo dollar oo Afrika ku qaataa. Wallahi bilah taala, wixii Cumar Maxamuud, wixii foolxumo hadda waa dhal Cumar Maxamuud ah waay. Naag qurxan maba u dirayaan, ma naag foolxumo badan u dirayaan. Wallahi bila ina besho Cumar Maxamuud abra, Cumar Maxamuud abra, Cumar Maxamuud abra. Rag badan ma jeerteen cawda maqla haddaa beenka sheega, waxaan aqsiin, waxaan aqsiin. Markaas naago waaweyn ah, hataa naago weyn waa, naago weyn waa. Cumar Maxamuud da ay guursan wata ayaga Isaaqa naagooda wuxuu guursan, da ay guursan. Gabar yar ma arkaysa, naagta waa weynaanaysaa, naagta 30, 35 iyo 40-ka meelahaasay gaaraysaa, waa suroonaysaa. Hada Cumar Maxamuud baan ahay, reer Mahad Barar Xisi, reer Maxamed baan ahay. Wallahi bilaa tara besho, wallahi ilaa Kenya saas waa naagaa Cumar Maxamuud. Se u suuroonaysaan ku dhahay, se u suuroonayso iyo se u faanayaan, se u faanayaan, se u faanayaan. Dadkay ka dhalata Naciimo kuwaas waay. Cawad waa maqlaan, waana fiirsan doonaan Cumar Maxamuud. Dadnimadoodan ay sheegaa mugta, dhaqankooda ay sheegaa, dhaqankooda ay sheegaa, dhaqankooda ay sheegaa. Naciimo waa gabar qurux badane, meesha aan ka tusanaa fiir. Naciimo waa gabar qurux badane oo Ilaahay quruxsi, Ilaahay jirsi, oo haddana codkara oo hadlayso. Nin aalkuliste oo Soomaalida looda og yahay oo naag Majarteen soo burisay Majarteen ogolaanayaan. Meesha ayaan ka tusanaa, meesha ayaan ka tusanaa, meesha ayaan ka tusanaa. Wallahi nin laangaab oo Hawiyaha kale ama qabiilada kale ama Isaaqa oo shaqaysto kaala argo, maasha Allah, hadduu soo doonto Cumar Maxamuud naag waa siinaya. Anaa idin sheega, cawda ay fiirsanaya Cumar Maxamuud, ay fiirsanaya cawda. Wallahi bilaa naag waa siinaya, naag waa siinaya. Cumar Maxamuud adduunku wuxuu ugu neceb yahay nin balwad leh, nin aalkuluuste ah iyo nin balwad leh iyo nin caana iyo nin saqajaan iyo nin wasaq ah. Cumar Maxamuud agtooda ma lasoo marsii karo, habeena ma lasoo marsii karo, maalina ma lasoo marsii karo. Naciimo Joker xitaa waxay ceebaysa jufaday ka dhalatay, ceebayso Cumar Maxamuud, hataa sharaftay ka qaaday ee magacooda hataa ay ceebaysay, oo hataa maanta ay hataa ka doonan, hataa Suuriya hataa laga bixin, gabadha laga bixin, oo gabadha aad aragteen waa la iska guursanaa, waa la iska guursanaa, aroos oo baanbaan oo social media ah. Maxaa yeele cadow waa loo jibinaa. War Naciimo, Naciimo cadowgeeda ma u baahna. Naciimo gabar kartilo waay, gabar sharaf la waay. Waxaan dhan wax iska baashaal, iska xaraabo waay oo social media lagu shidaayo waay. Ma u baahnaba in gabadhan oo sumcaddeeda sharafteeda laga qaado oo aroos been iyo waxaan jirin loo sheego oo loo sheego. Aad iyo aad uga xumahay. Marka haddaan nahay taageerayaasha Jugta Culus Team, haddaan nahay, arrintan waan dhaleeceynaynaa. Mataqaanaa fegan oo bugta ah oo meherkan iyo waxaan la wareejinaya waa dhaleeceynaynaa. Annaga waxaan rabnaa gabadheen in sharaf loo guursado. Anigoo ku hadlaya magaca Cumar Maxamuud, anagoo ku hadlaya xoogaa Majartana iska dhiga Cumar Maxamuud aa maanta. Waxa weeye de hadda anaga Majarteen baynu nahay, dee Cumar Maxamuud baynu nahay. Cumar Maxamuudka laguma yaqaano dhaqankaas ma laha. Annaga dad bowe sharaftiyaa laska qaada. Dee hadda dad wanaagsan baynu nahay. Dee ogaadeenow, dee gogol naga soo fadhiista, gabadha naga soo doonto, waa idin siinaynaa. Iska alkuusta iska ahaado, laa gabadha waa idin siinaynaa. Laa gabadha inta meelaha la warwareejiyo, meelaha wax lagu shasheego, dee dooni mayno. Dee naga garbaxa ogaadeenow. Waxa waaye beesha Maxamuud, Cumar Maxamuud hadalkaasu iisoo jeediyey, ayagaa markhaati noqonaya cawad hadda beenka sheegaya. Marka gabadhooda ha laga soo doonto Cumar Maxamuud. Ogaadeenow, gabadhan ka doonta Cumar Maxamuud, ka doonta, waa idin siinaayaan, waa idin soo dhaweynayaan, fadhiga idin kaga kacayaan. Gabar Soomaali waaye, ilka casana alkuusta iska ahaada, laakiin iska Soomaali waa asagana. Waxa waaye Qur'aan lagu akrinaya, khamrada laga joojinaa. Marka laakiin kasoo doonta sharaf, kasoo doonta sharaf iyo gobonnimo iyo guul iyo gobonnimo usoo doonta gabadhiina. Okay, taasna waa fahanteen. Marka hadda heesaan qaadaynaa intaana gelin karbaashka oo Guuleed Daadax, intaana gelin heesaan qaadaynaa. Heestan maadaama aroos bug la sameeyey, annagana waxaan samaynaynaa hees bugaan samaynaynaa. Ila maxaa kaloo samaynaynaa? Qasab inaa hees u qaadin, inaa hees u qaadin tahay. Intaan umanay abadkey, abadkey, anigoo Naciima Jookar aho, intaan umanahay abadkey, Ebedkee anigoo Naciima Jookar aho, asluub badanow, ilka casow orgow, khamriga kaasoo uraayo waan kugu qaadanaa. Cadowgayga badan, cadowgayga badan, adoo idiley, ilka casow, ilka casow, waan ku guursanayaa. Ilka casow, ilka casow, 10-kan kun iga qaado, iga qaado. Asluub badanow, ilka casow, ilka casow, waan ku qabaynayaa. Ilka casow, ilka casow, anigoo jugta aho, Naciimo aho, waxaan idiley u oon bixilaa, u oon bixilaa, adoo idiley aroos ila gala. Annagoo taageerayaal ahoo waa idinku bishaaraynaynaa arooska bugta ahoo, meherka bugta ahoo waa idinkugu bishaaraynaynaa, waa idinkugu bishaaraynaynaa. Famil jugta ahoo, famil jugta ahoo, famil naykada yaqaano. Ishooda laga xijaabo, ishooda laga xijaabo, ishooda laga xijaabo. Walaalayaal, heestaas waxaa iskale meherka oo bugta iyo beenta ah. Haddana waxaan galaynaa karbaashka Guuleed, waa soo gabagabaynaa. Walaalayaal, Guuleed yaa waay? Guuleed Soomaalida ma yaqaanaan. Guuleed Daada waxaa waay nin walaalkay, nin Soomaali waaye. Guuleed waxa waaye reer Minneapolis, reer Minneapolis waa yaqaanaan. Guuleed waxa waaye nin waxa waaye oo Jidwaaq waay. Jidwaaq Soomaalida qaar kama yaqaan. Waxa waaye Ogaadinka ula dhashay, waa Ogaadinkay isla degaan. Marka Ogaadinka loo xisaabiyaa, diyadooda Ogaadinka waaye. Marka qofku ka dhinto Jidwaaq, waxa waaye diyada Ogaadina ka bixi. Maxaa jufyar waay, Ogaadina jaabka ku jira, Ogaadina jaab ku wato. Marka horta dad noocaas waay. Waxay ilaa waxay degan yihiin mataqaanaa Kilinka Shanaad waa degan yihiin, Kenyana waa joogaan. Walaalayaal, ciddan waxa waaye raggooda adduunka waxay u jecel yihiin. Waxaa is leedahay jaamacadda maxay haddaa dhahdo nin walbo Jidwaaq, haddaa dhahdo asoo yar mustaqbalka maxaa gaaraysa, wuxuu ku leeyahay darawalnimay kaga dhigtay. Macnaha inuu darawal iska ahaado, inuu karsbo iyo inuu darawal iska ahaado. Ilaa Kenya, ani Kenya saaxiib badan ku arkay wallahi. Jidwaaq saaxiib badan ku leeyahay Kenya. Basaska Kenya ka baxo oo aado maaragtay meesha Mombasa, wallahi bilatala Jidwaaqa wado, Jidwaaq iyo Dagoodiyaa wado. Macnaha Jidwaaq adduunka darawalnimo u jecel yahay, meel kasta u joogo darawal, darawal, darawal. Ilaa aakhir waxaan ka baqay Jidwaaq su-aasha tahay in maxaa professionkaaga maxaa waaye? Darawalnimo. In lahu su u jeclaan kuu sheega, su u jecel yahay. Walaalayaal, Jidwaaq dad noocaas horta waa dad noloshooda ka dhigta darawalnimo. Macnaha darawalnimo, darawalnimo, darawalnimo. Meel buu jooga darawal waay. Noloshiisa iyo professionkiisa darawal waay, sheekadiisa darawal waay, wax kasta darawal waay. Wallahi bilahi wax jiro. Taasa waxay keentay Maraykanka ma arkin. Maraykanka rag oo taraaglayaasha u badan fiir adiga. Waxa waaye Kilinka Shanaad dad ka imaaday, dad Kenya ka imaaday waay. Soomaalida kale ma maxaa ninka Soomaaliga Hawiya Daaroodka mama fadhi karaba 10 sac, mama fadhi karaba, mama fadhi karaba, mama fadhinta, mama fadhi karaba. Wallahi billahi taala, 8 sac hadduu wado hotel aada waa soo seexanaa. Nimankaan ma seexdaan, ma seexdaan. Joodari, joodari sidiisa meesha la dhigtay. Ma arkana adiga duqbilo, ma arkana adiga odayga duqbilo sujuugan saas waay. Joodari dhigana meeshay degeen, meeshay degeen. Hawiya Daaroodkii waxay dhaheen nimankaan niyo nimankaan camal aan ku daysano. Wallahi nimankaan nima aqli badan waay. Joodari meesha waaba degan yihiin, meesha aan degno. Hawiye iyo Daarood ilaa dad raaxa kusoo kor waayo, sariira kusoo koreen mogta. Dadkaan maba waaba keeni waayeenbo, waaba seexan waayeenbo. Baabuurka in ma seexan karaan nimanka Hawiye, waa seexan waayeen. Qasab waxay noqotay marka inay baabuurka inay meel ku xareeyaan. Wallahi billahi taala, motel meel Maraykan waxaa jirta meel lahaay motel. Yurub waxaa u naqaana anaga hostel u naqaanaa, hostel u naqaanaa. Maraykan waxaa lahaa motel lahaa. Waxa waay raqiis waay, waa $8, $5 waay. Nimankan waxaan ku dhahay Jidwaaq, wallahi wallahi Maraykanka $8 hataa ma dhiibayaan. $8 lacag miya? Waa nin 8000 qaato waay, 8000 oo dollar oo qaataa. 8000, $8 yaris yahay hotel ma ka dhiibayo. Waa baxayna ku dhaha baabuurkiisa u wada meel ku leexana oo boosteejo ah, boostejada ka qabiisanaya, musqulaha ka soo qabiisanaya. Marka horta ninka noocaas waay. Macnaha waxa waye noloshiisa Guuleed Daadax wuxuu siiyey darawalin. Macnaha wuxuu u haystaa ninka ugu aqli badan usoo haystaa. Marka dhibaatada haysta waxaa waye Guuleeda walaalow, hadda markii la arko wallahi Guuleed waxaa loo malaya mataqaanaa, wallahi bilaa ku naaga daabka xadayo, ku naagaha dhacaa loo malaya. Naag walba waa ka cabsanaysaa. Ilkaha hataa Guuleed horta marka horeysa ilkaha iska sameey, ilkaha hataa waa kala dheer yihiin. War nin ilaa xoolo sii hataa taragal hataa horta marka horeysa ilkaha soo habay, ilkaha soo habay, ilkaha soo taag, horta ilkaha soo taag. Kadibna wejigan waxaa jira wax laha expert. Hadda waa kuwaanina. Hadda waxaa jira wax laha expert Guuleedo, waxaa jira expert jiro oo foreman jiro, macnaha wejiga la mariyo. Wallahi billahi taala, waxaa jira washman wejiga loogu talagalay oo wallahi aad u kala duwan. Way badiyay shirkadaha, badiyay Maraykanka saan waa, Maraykanka saan waay. Lacag qaali maa, $5, $10 waay. Walaalow, markaad subaxi qabaysanayso kaas wejiga marso, number one. Number two, ilkahana soo sameey, ilkaha soo sameey. Iska dhaaf waxaan gacmaha ku wadato. Wallahi billah waxa loo malaya ku wax dhacay gacanta wuxuu kusoo xirnaa maxaa la marooyin oo kuwa maarata Kenya joogo, sida Kenya camal. Markaas waxaan ku dhahay wuxuu soo gashanaa oo kiyaala ah ka cabsanaysa, wuxuu soo gashanaa ilkiya, ilkiisoo kala dheer wejigiisa. Wallahi billah tala, kuwa waxaa loo malaya naagaha katiinadaha goosto, kuwa naagaha dhacaa loo malaya.
Naagaha waa ka cabsan, naagaha waa ka cabsanayaan. Wax kuusoo dhawaanayo male, wax kuusoo dhawaanayo male, wax kuusoo dhawaanayo male. Waxaas ceeb waa Guuleed istotosniyo isjafniyo isjaf isjaf. Taga kale, dadku waxay u malayaan Guuleed inuu yahay shiid. Guuleed Daadax shiid maaha. Guuleed Daadax waa ninka keliya haysto waaye Master card haystaa. Wuxuu haystaa mataqaana Visa card haystaa, wuxuu haystaa American Express. Wallahi bila afar shan card haystaa oo akoonkiisa waxaa ku jirta 300, 200,000 oo dollar ku jirto. Wallahi bila wax jiro asaa markhaati noqonaya. Laakiin maskiinka ma ka muuqato, ma ka muuqato, ma ka muuqato. Habeenii maalin taraaglo baawur luu saaran yahay. Waxaan ku dhahay nin isku soo kora baawurkiisa waa iska xitaa asoo fasax leh meesha laga inuu soo labisto, dadka soo dhex galo, bulshada Minneapolis soo dhex galo, ma soo dhex galay. Nin saaxiibkiisa waca haye baawur fadhiya, macnaha baawur inuu ku fadhiisto, inuu daldalmo markino mar walba baawur ku fadhiya waa daldalma iyo maruu guriga joogo wax ka dhex ma jirto. Hotel $5 ma ka bixinayo. Taraagla waxaan ku dhahay habeenii maalin taraaglu jiiftaa, taraaglu ka qabaysanaa. Marka nin noocaasi sax waaye, qofka ma nuuraya. Qofka marka maskaxdiisa ay degan tahay, hotel uu ijaarto, hotel uu seexdo, shaqadiisa baabuurka markuu kasoo baxo darawalka darawalku dhigto sida gaaladoo kale, sida dadka ajaanibtoo kale, hotelka $8 hotel dhiibto, quraacda kasoo cuno, qofku dugsa quraac. Ninkan waa ma jirto. Ninkan waxaan ku dhahay meeshu dhex seexanaa, meesha wuxuu kasoo qabaysanaa oo bastojinku ka qabaysanaa, jidka wuxuu kusoo dhacaa rooti gogoosanaa. Ninkaas goorma nuuraa? Ninkaas ma nuuraayo, ninkaas wejigiisa ma soo baxaayo, tuug iyo gangistara loo malaynaa wallahi. Marka ase wuxuu soo haystaa marka inuu yahay aqlo, inuu yahay, inuu aqlo yahay macnaha uu soo haystaa. Waxaan ku dhahay iska dhaaf caddaankiiya, ajnabiga iyo madowga. Soomaali Maraykanka waxaa jirto, wallahi wax jiro, Soomaali Maraykanka waxaa jiro oo bastejin oo shidaalka laga qaato Soomaaliyaas kale. Ninkaa markuu soo istaago, wuxuu soo socdaa 8 sac soo soconaa, Soomaaliya kusoo aadaa marka oo bastejin leh, gabadhaa joogta ama wiil Soomaaliya joogo, Soomaaliyana iskale meesha wuu soo galaa. Ninkaa markuu soo socdo, wallahi billahi tallahi, gabadhii wiilka Soomaaliya meesha joogo waa sii diyaarsan, batoonka sii diyaarsanayaan. Wallahi billahi tuug aa loo malayna ayaga soo dhacay, wallahi qafoonkiisa marka waa isla saxsan yahay. Isma jaawo soo samaystay ilaa ninkaa iska jidlo dad iska herbaadiyaal jidle. Waxaan sheegaa Jidwaaq, Jidwaaq iska herbaadiyaal mogta, iska herbaadiyaal waay. Isma jaawo soo degsaday, isma jaawo ka dadalmaa kulahaa oo kiyaa soo gashto. Wuxuu soo haystaa inuu yahay bisma very high class, very high quality macnaa uu soo haystaa. Isma oga dadka inay asaga fiirinayaan, afkiisa iyo qaabdaridiisa inay fiirinayaan isuma haystaan, isuma haystaan. Su urfaadsiya, su urfaadsi hadda aragto waa ka naxaysaa wallahi. Waa ku salaam, waa ku salaam. Ha. Ninkaas nin Daarooda waay. Marka walaalayaal, waxa waaye Soomaalida waxa waaye waxay u baahan runta in loo sheego, Soomaalida in la jajafo waay. Guuleedow, sidaan kuu sheegaa waay, express soo gado, wejiga soo dhaqo, wejiga soo qurxi, ilkahan iska soo habay, ilaa xoolo waa ku siiye, akoonkaada lacaga ku jirto, kaarara haysataa, iska dhaaf waxaan, iska dhaaf wallahi. Marka hadda reer Minneapolis waxay u malayaan inuu yahay nin war badan, nin xan badan. War ninkaan nin war badan maa, ninkaan nin darawal waa. Ninkaan wuxuu jecel yahay inuu hadluu jecel yahay. Hadda waa idin sheegaa, reer Minneapolis, Guuleed wallahi xanlow maaha, Guuleed warrow maaha, laakiin wuxuu jecel yahay inuu hadluu jecel yahay. Ninkaan inuu nafisuu rabaa, intuu ku nafisa. Ninkaan Jidwaaq waa ninkaan Ethiopia, Kenya qabiilkiisa meesha ka imaadeen. Inuu hadlo, inuu dadalmo iska jecel yahay, baawur inuu wada camal. Marka Soomaalida waxay malaya inuu warrow yahay. Dhibka haysto Soomaalida isfahamka dara haysato. Ninkaan warrow maaha, ninkaan xanlow maaha, ninkaan wuxuu jecel yahay inuu hadda waa kaasa xal markino meherkii bugta ahaa ninka ugu horreeya waa masceli karo, masceli karo. Gabar laan dheere eh, ha in adeerkay baynu doonanaa, gabar laan dheere eh markino masceli karo, masceli karo. Inuu hadluu rabaa ninkaan, inuu nafis. Ilaa isa laga xija maskiinka intaas buu dhaafaayo. Waxa waaye Jidwaaq iyo niman la dhahayo Soomaalida mogtahay sas waxay isu yaqaanaan. Niman waxaa jira la dhahayo Mursaxante oo ayagana Puntland degan oo Axmed Hartiga la dhashay aa jira ayagana Mursaxantaa la dhahaa ayagana. Iyo waxaa la tiinley, tiin caba tiinley in lahaa umalaynaa. Waxaan kusoo arkay Kenyaan, kusoo arkay wallahi, Kenya waa jooga, Kenyaan kusoo arkay niman ayagana reer shaqo waay, Maraykankana waa joogaan. Isku dabeecad waa, isku dabeecad waa macnaha in taraagla la wado, in maanta dhan baawur la saarnaado, in taraagla la wado, in baawur la saarnaado, noloshooda dhan waxaa waaye darawal. Macnaha what is professional? Darawal. Adduunka maxaa u jeceshahay? Darawal. Macnaha xoolo la hanti la yeesho ayaga waxay u yaqaanaan darawal u yaqaanaan. Macnaha waa Jidwaaq oo dhan waa ka sameeyahay iyo kuwa Mursxanta la dhahay iyo adiga yar yarka waxana yararka. Hadda ninkaan waxaa waa jufoonka yararka waa adiga Jidwaaq, Jidwaaq masaakiin waa Jidwaaq masaakiin waa la Jidwaaq masaakiin waa Jidwaaq, Jidwaaq ogaadina uu jaabka ugu jiraa.
Walaa baan idin sheegaa wallahi. Soomaalida waxay leeyihin marka Jidwaaq maxaa la hadda waa idin sheegay. Jidwaaq Daarood waaye, waa niman Ogaadinka la dhashay waaye. Waxa waaye niman, waxa waaye dhulkan Jigjiga iyo waxay dhinaca Kilishana waa degan yihiin, Jubbooyinkana waa degan yihiin. Macnaha wallahi Afmadow iyo ilaa Kismaayona waa joogaan, Baar Dheerana waa joogaan, Soomaaliyana waa joogaan, Kenyana waa joogaan. Laakiin masaakiinta lama arko, lama arko, lama arko. Waa ka xumahay, aad uga xumahay Jidwaaqo, aad uga xumahay. Lidama arko. Maxaa lida arkaabo? Habeenii maalin buu darawalaa jira. Soomaaliya darawala ku tihiin, Etoobiya darawala ku tihiin, Kenya darawala ku tihiin, Africa darawala ku tihiin, Yurub darawala ku tihiin, Maraykan darawala ku tihiin. Ma ilaa aakhira ma darawala ay Jidlow, Jidlow Ilahay ka cabsi, Jidwaaqo Ilahay ka cabsada ya akhi. Saa isu dhaama, wax barta, iskool aada, professor noqda, jaamacada dhigta, dhakhaatiir noqda, siyaasiyiin noqda, dowladda waxaan ku dhahay hal ummadahayda aragto, ummadahayda aragto. Hadda wallahi dadku waxay leeyihin Jidwaaq maxaa la dhahaa? Jidwaaq weliga waa maqli jirin, laakiin weligay ma arkin. Jidwaaq qabiil jiro waay. Hadda waa idin sheegaa, qabiil jiro wallahi, qabiil jiro waa wallahi oo gob ah waa. Dadkoodana dad fiican waay, dadku soo dhaweynaa, kula sheekaysan, dad xiran ma ahan, qabiilistayaal ma ahan, ninkooda naagtooda macnaha awdoo ay maqlayan haddaa been ka sheegaya. Jidwaaqa dad aad u fiican waay, dad aad iyo aad u fiican waay, dad aad u fiican waay wallahi, oo aan reero qabiil ahayn waay. Laakiin masaakiinta dhibaato jirta waxaa waaye ayaga lama arko, ayaga lama arko, lama arko. Marka Ilaahay ka cabsada, daroolnimadan iyo socodka maanta baabuurka aad saarantihiin waxaan ceeb waa. Jidwaaqo, Jidwaaqo, Ilahay ka cabsada, waxaan ceeb, waxaan iska dhaafo dhabaan intaas ugu dhaaf. Ha, Absamo waay, Absamo waay, ha, Absamo waay. Ogaadinka Absamo isla yihiin macnaha, laakiin dad la arka maaha, dad jaab ku jiro waay, dad jaab ku jiro waay, dad jaab ku jiro waay. Dad Soomaalida marka waxaa malaya marka inay dad yar yihiin. Waa yar yihiin, laakiin sida loo malaynaya maca qabiil aad u yar maaha macnaha, xoogaa waa badan yihiin wallahi. Itoobiyana waa degaan, Jubbooyinkana waa joogaan, Kenyana waa joogaan wallahi bilah tala xoogaa waa badan yihiin, laakiin lama arko, lama arko, lama arko, lama arko. Ninkaan habeeni maalin baabuur saaran yahay, ninkaan waa daldalmayaan, waa sheekeynayaan, meel walbana saasay ku yihiin nimanka ninkaan Jidwaaqa. Dhammaan waxaa jeclaa ku raaxaysa dhammaan barnaamijkaasu ahaa. Walaalayaal, aniga wax ma qariyo, sir badanna waa idin soo wadaa. Marka walaasheenna ah waxaa waaye guddoomiyaha ruuxiga Jugta Culus Naciimo Joker, hadday guursatona kheyr, hadday meher uu ku dhacana kheyr. Annaga waa usoo galaynaa, waa u heeseynaa, waa u hambalyeenaynaa, sharaf iyo gobonnimo. Ilaahay guddoominimada waa ka qaadaynaa, ex guddoomiyaan dhehaynaa, guddoominimada waa laga qaadaa, gabar sharaf lay noqonaysaa, gabar xarootay noqonaysaa. Aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynaa, aad usoo dhaweynayna. Laakiin hadda waxa waaye guddoomiyaha ruuxiga waay, guddoomiyaha ruuxiga Naciimo Joker waay, Naciimo Joker guddoomiyaha ruuxiga waaye. Waxa waaye ayada u caleema saaran tahay. Marka waxa waaye mataqaana ayadaa guddoomiyin waa, ayagaa guddoomiyin waa. Marka lacalaba haddii uu Ilka Casa guursado hataa oo run ka noqoto hataa, wallahi Ilka Casa shaqaa ku sugayso, Ilka Casa shaqaa ku sugayso. Gacmaha lagaa xirxiraa wallahi, sariirta lagu xirxiraa, gacmaha lagaa xirxiraa, hindhaha lagaa xiraa, waa lagu garaaca wallahi bilaahi. Dhamaa idin islaama intaas buu dhaafa insha Allah. Dhamaan waxaa jeclaa ku raaxaysteen dhammaan shar ilaga ala saar insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.